Horta waxaa mid baan idiin sheegayaa. Anigu waxaan u malaynayaa xisbigan raggii aasaasay baan ka mid ahay. Marka Maxamed baa wuxuu yidhi si 26 baa wasiirada ku jira.
22.
22 wadaniya kuma jiraan, kuma jiraan. 22 ma gaadhaan.
Markaad xagee ka egtay?
Markaan ka eego de nimankan garanayaaba. Liiska waan hayaa, qof waliba markuu soo galay baan xitaa garanaya. Wuxuu madaxweynuhu horta waxa weeye annagu saaxiib baan nahay. Sidii ninkan sheegayay, xaalad adag ayuu la kulmay. Mushkilad bayna haysto xulashada ama category-ga marka la dooranayo cid. Lama tixgeliyo aqoonta qofka, khibradda, waxaa lama tixgeliyo. Waxaa madaxa ka haysta oo inaga haysta wax la yidhaha qabiil. Waxaan filayaa qabiilka wuxuu keenayaa marka wax lagu xusho in la keeno qof ku hafanaya hawsha loo diray oo ka capacity yar. Marka anigu waxaan aaminsanahay runtii horta waan ku hambalyeynayaa madaxweynuhu, aad iyo aadna waan ugu rajo weynahay inuu hogaaminayo oo uu Somaliland waxbay u baahan tahay, wax walba uma baahnee, caalamkana u daloolinayo, iyadana isu keenayo oo midaynayo, dabeedna hogaaminayo. Arrinkan aad i weydiisay ee ahaa bartan bulshada waxaa qabsaday hadalkaa. Horta dee waad iska garanaysaayo markaan qofku markuu soo halgamo ee uu wakhti badan ku lumiyo siyaasadda, dadkan horta ma taqaannaa xisbiyada iyo waxaa abuuraa waa saddex nooc weeye. Qof wuxuu is yidhaahdaa dowladda jirta ha ku magacawdo. Qofna qabiil buu ku raacaa liidarka markaa hoggaaminaya xisbigaa. Qofna wuxuu waxa weeyaan qof mabda' ku socda oo wax ka intaa aragti ka fogo oo isla Somaliland ee siyaasaddan markaa aan la dhacsanayn oo ka bedelo ninkan soo xulay hogaamiyaha ah. Inta badanna waxa luusa ku ah waxa luma ka mabda'a kula socda wuu lumaa oo lagama yaabo inuu ku soo baxo. Kuwan kalaa ka nasiib badan ama qabyaalada ku raaco ama ha lagu magacaabo, ha lagu barto ha is yidhaahdeen. Marka aniga waxaa jira siyaasigu waxyaaba aan qofka siyaasiga ahi inuu leeyahay muhiim tahay in lagu xusho, inuu yahay public speaker, nin bulshada wax u sheegi kara, data ku shubi kara, kana shubi kara.
Ayaad soo aragta adugu?
Haa, ma garatay? Aqoontiina leh, bulshadana kala yaqaana iyo reeraha. Laakiin waxaan filayaa iminka Cabdiraxmaan qaabka uu qaatay maaha dowladdani dowladdii wadaniya. Wuxuu qaatay si uu reeraha isugu hayo, iyadoo duruufta uu wajahayaa ay khasabtay. Waxaa ku yeeshay saameyn weyn. Midaan anigu uba arko inay khalad tahay oo urur mucaarada oo naga hor imanaya anigu ayaa haddana wadani kule wasiiro. Dee wasiiradu miyayna basaasayaan? Waa waxaan fahmi kari waaya anigu.
Ururkaad ula jeedaa waa kee?
Waa kaa.
Kaa xisbi qaran weeye hadda.
Dee xisbi qaran ma aha. Hadduu xisbi qaran yahay waa mucaarade. Miyuu ma xisbi xaakim baan u akhriyaa mise xisbi mucaarad baan? Bal mid ii sheega. Anigu waxaan arki jiray xisbiga mucaaradka ina halkaasuu joogaayo, annaguna ilaalinayaa oo dhaliishayadu ayuu.
Adigu hadda xukuumaddan soo magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maxaad ku saluugsantahay?
Anigu waxaan ku salugsanahay, kow, horta odayaal baa soo xulay. Majority-ga reerihii ayuu, sababtoo waxaad arkaysaa reeraha wasiirada kusoo bixi jirin oo uu wasiirra siiyey. Aad buuna ugu fiican yahay inuu dadka horta Somalilandta la wada dhadhamiyo. Waan ku hambalyaynaya arrintaa. Laakiin Waxaa qaab baa ila yar qalloocan aniga. Laba waxun baan ku dhaliilayaa dowladda. Kaahoo mucaaradaa wax idinku leh waa liqi waaye. Waxaan kaloo aan iyadana aan meesha ka maqnayn, xisbiga Wadani wuxuu leeyahay xidigo, wuxuu leeyahay dad aqoon leh oo ka fara badan intuu doortay. Marka dadkani dadkii Wadani wuu ku yarye maaha.